Bismillaah walaalayaal, laba saddex xadiis baan idiin tilmaamayaa, naftaadana ku cabir oo fiiri. Nebigu wuxuu yidhi laba nimco dadku way khasaariyaani, kama faa'iidaystaan: asixatu walfaraaq. Sixada iyo caafimaadka aad haysatid ma ka faa'iidaysataayoo Ilaahay ma uga shukridaa? Kuwa isbitaallada jiifa, kuwa faleebooyin ku xiran oon cibaadaysan karin, adiguna aad nimcadaasi ku kibirto, aad ku qooqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abaalmariyo. Ta labaadna waa faraaqa iyo fursadaha aad haysato, maxaad ku qabataa? Ma waqtigaad ku dhumisaa? Ma maala yacni baad ku dhumisaa? Ma social mediahaad ku dhumisaa oo waxaan dembi kaasoo garay mooy wax kaloo faa'iido leh ma samaysid miya? Tan labaadna waxa weeye, rasuulku wuxuu yidhi: min Xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisu wanaageeda waxa weeye waxa maalaa yacniga inuu ka tago, waxaan adduun iyo aakhiro ku anfacaynin. Waqtigaaga waa lagu weydiinaya, cimrigaaga waa lagu weydiinaya. Maalin aad keligaa tegayso Ilahay aad hortegaysaa imaanaysa, maxaad ku jawaabaysaa? Waqtigaaga maxaad ku dhumisay? Maxaad qabatay? Ma Ilaahay baad ugu cibaadaysatay mise social media, waqti iyo adduunya waxaan ku anfacayn baad ku dhumisay?